Tababarkan oo loo qabtay ardayda wax ka barata kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Jijiga waxaa fulinaysa Hay-adda Badbaadada Deegaanka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabsada C. Haddaba tababarkan oo lagu qabtay mashruucyo ay hay-addu ka hirgelisay magaalada Qabri Bayax waxaa cashiro ka bixinayay khubaro ka socday Hay-adda Badbaadada Deegaanka Itoobiya, waxaana ardayda si tus oo itaabsiya loo tusayey qaabka loo biqliyo dhirta, ilaalinta fayaqabka geedka iyo badbaadinta nabaad guurka dhulka, gaar ahaana qabashada laagaha. Waxaanan waraysanay madaxa Hay-adda Badbaadada Deegaanka dalkan Itoobiya, Mudane Geedi Maxamuud Goohe, waxauna sharaxaad naga siiyey tababarkan ay maanta qabteen iyo guud ahaanba shaqooyinka hay-adda, waxauna mas-uulku ku dheeraaday muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigu shaksi ahaan ama ka hay'ad ahaanba intaas oo arday ah oo maanta u timid practical ama inay cilmigan deegaanka ay ku qaataan halka nurseryga hay-adda Save the Environment ay ku leedahay xarunta Qabri Bayax. Waayo, taas anigu waxaan u arkaas inay wax weyn ku soo kordhin doonto deegaanka. Intaas oo qof oo maanta cilmigan ku qaatay ama marka horeba ay go-aankoodu ama rabitaankooduba yihiin inay waxbarashadooda ay ku qaataan cilmigan deegaanka iyo sida loo bacrimiyo, sida dhirta loo soo saaro. Wax weyn wakti waxaan garanaynaa, macnaha waxa weeye dadka dhirta nurseryga biqlinaya aan deegaanka o dhan ka weynay oo meelo kale dad kale macnaha aan ka keeni jirnay. Ka hay'ad ahaan lix nursery site baan ku leenahay deegaankeenna. Shanta xere ee Doolcaddo waan ka shaqeynaa, qeybta energyga iyo environmentiga, Qabri Bayax oo Barya, Sheedheer iyo magaalada Jigjiga. Waxaa intaas aan iyagana halkan uga mahad celinaya hay-adda UNHCR iyo hay-adaha naga caawiya fundiga aan wax ku qabanay, maaragtay, aan partnerka la nahay, iyo xukuumadda dowladda deegaanka oo iyaduna runtii fikir fiican ama taageero fiicanna la garab taagan, iyo maamulada kolba goobaha aan ka shaqeyno ilaa iyo degmooyinka aan ka shaqeyno ku sugan. Ujeeddada maanta nuxurkan markaan usoo noqdo, cilmi badan baa maaragtay meeshan ardadan maanta ay ka qaadanayeen. Ta kale, jaamacadda Jigjiga University iyadana partner baan lanahay qeybta natural resource departmentiga halkan.
Dhankoodana waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah macallimiinta tababarka waday iyo ardayda tababarka qaadanaya ee ka socday kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Jigjiga Polytechnic.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Xuseen Shafiic Mursal. Waxaan ka mid ahay barayaasha kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Jigjiga Polytechnic. Waxaan halkan u nimaadnay maanta, sababtan u nimaadnay waxaa weeyaan: kow, ardadan waxay soo qaadatay different koorsooyin kala duwan bay soo qaadatay. Maadaama koorsooyin kala duwan soo qaadatay, waxaan u baahanay inaan helo practicalka ardadu, sababtoo ah kuliyadda waxaa loogu talagalay 75% inay lagu qaato practical. Maadaama inta hore theory aan kusoo tusnay 25-ka kale, 75-tii percent kale inaan halkan ku tusno, iyadoo aan labada site, sitekan aad arkaysaan oo ah deforestation iyo siteka weynaa oo marka hore muhiimka u weynaa oo ahaa nursery site.
Hay-adda Badbaadada Deegaanka Itoobiya ayaa waxay mashruucyo ballaadhan ka fulisaa meelo ka mid ah deegaanka oo ay ka mid yihiin magaalada Jijiga, Awbare, Sheeddheer, Qabri Bayax iyo Doolo Cadow. Axmed Shuuri Cabdimahad Cumar, telefishinka Saab, magaalada Jijiga.